Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta booqasho shaqo ku tegay xarunta ururka 163aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee magaalada Gaalkacyo. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd kormeer ay mas'uuliyiintu ku sameynayeen howlaha ciidamada iyo xaaladda xarunta, iyadoo ay indhaindheeyeen heerka diyaargarowga ciidamada iyo howlaha amni ee ay ka wadaan deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulan la yeeshay saraakiisha iyo ciidamada xarunta, iyagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay joogteeyaan diyaargarowgooda iyo gudashada waajibaadka loo igmaday. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay xoojinta wada shaqaynta iyo isku xidhka cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka si loo adkeeyo amniga loona ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed. Booqashada ayaa sidoo kale fursad u siisay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalku inay si dhow ugu kuurgalaan xaaladda ciidamada ka howlgala deegaanka iyo baahiyaha xarunta. Saraakiisha ururka 163aad ayaa wasiirka iyo taliyaha uga warbixiyey howlaha ay ciidamadu ka wadaan deegaanka iyo waajibaadka loo igmaday, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay gudashada waajibaadkooda qaran. Kormeerkan ayaa ku soo aadaya xilli ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalku xoogga saarayaan qiimaynta diyaargarowga ciidamada iyo xoojinta howlaha lagu sugaya amniga deegaanada ay ka howlgalaan ciidanku. Taliska xoogga dalka oo kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga ayaa waday waayadii u dambeeyey dadaallo lagu tayeynaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaana kuwa xoogga dalka, si argagixisada looga xoreeyo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadii ugu badnaa tababar loogu soo xidhay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, kaasi oo uu ka qayb galay amaba uu soo xidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka dagaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa goor sii horreysay sheegay in dhammaadka sanadkan inta badan goobaha ay khawaarijtu dalka kaga sugan yihiin laga xorayn doono.